Inta la soo qabta nimankii oo dembigii lagu qiro oo iyagu ay qirtaan oo ay yidhaahdaan annagaa dilnay hebel, oo heblaayo annagaa dilnay, oo hebel annagaa ceejinnay, oo kaa annagaa qarxinnay, baa xabsiyada waxaa la isaga haysanaya intaasoo sano. Markaasay fakarhayaan qaarkood. Ku weeliya waxay ku tusaysaa dadka noocaas u hadlahaya xadiidkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ka sheekeeyey keliya inay waxa weeye astaamahoodii ka muuqdaan. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: kullu danbin casa allahu an yakfirah ila man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Dembi walba Ilaahay inuu dhaafaa la arkaa ilaa qof mushriknimo ku dhintay ma ogiye, ama mu'min mu'min kale dilay si ula kaca ayuu nebiga sal kaa isagaa dembigiisu dhaafis ma leh. Xadiidkii kale waa tii uu ahaa: man qatala mu'minan fakhtabata biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkii qof mu'mina dilaa oo dilkiisa ku reereeya oo ku farxaa, Ilaahay sunno iyo faral midna kama aqbalo. Xadiidkii kale waa tii uu ahaa: laa yazaalu almu'minu munciqan saalixan maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ah ka zuuli mahayo inuu yahay mid xagga socodka fudud oo degdegaya, daacaadka, khayrka, cibaadada wahluma jira, ilaa iyo intuu dhiig xaaraama kaga dhacahayo. Fa idaa asaaba daman xaaraaman ballaj. Mar alla markuu asiibo dam ama dhiig xaaraan ah, markaasuu cuslaanayaa oo tallaabada gaabinayaa oo qalbigiisa la masaxayaa oo maskaxdiisu daboolmaysaa oo xaqu aanu gelaynin oo dhiigga muslimiinta uu u noqonayaa sida xasharaad la laayay oo kale. Yacni waxba ma diirinayaan haba yaraatee, ayuu nebigu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka markuu saa u hadlaayo, xadiidkaas inuu dhab ku yahay oo qofkan uu cuslaaday oo qalbigu owdmay unbaa ku muuqanaysa. Ikhwati alkiraam, dunuubta noocaas ah dad baa wadaag la ah. Dadka wadaagga la ah waa dadka gacanta siinaya, waa kuwa ku faraxsan, waa kuwa markuu dhibku cid ku dhaco leh anigu waa badbaaday marba haddii lacagtayda liigu badbaadiyey, oo dad kale aanan danka aanan ka lahayn. Nebigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalam aleyh, xadiidka Abi Daa'uud: idaa cumilat alkhati'atu fi alard kaana man shahidaha fakarihaha kaman gaaba canha. Qof markii la sameeyo dembiga iyo faaxishada iyo macsiyada adduunka lagu sameeyo, qofka kahda oo goobta jooga wuxuu la mid yahay sidii qofka maqan oo kale. Waman ghaaba canha faradiyaha kaman shahidaha. Qofka ka maqan oo ku farxaa oo maraalli ka noqdaa, qof goobjoog ahaa oo ka qayb qaatay oo kale ayuu la mid yahay, buu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa meeshaas soo gelaya marka? Waxaa soo gelaya ganacsatada ku faraxsan intay lacag bixiyaan, lacagtaa isle waad ku badbaadeen, kumaba ay badbaadayaane, oo ciddii la dila aanan dan ka lahayn, keliya waxay ka fikirayaanna ganacsigooda uu yahay. Inaad ganacsi noocaasoo ummatu Muxamed salawaatuullahi wasalaamu calayhi faa'iidada ka soo baxday lagu gumaadayo aad ka shaqaysato, ganacsigaasaaba xaaraam ah. Qaar baa waxay ku leeyihiin dukaamadaan xidhnaa. Haa, intaad dilaayaal noqon lahaydeen dukaamada xidha, intaad shabaab quudin lahaydeen dukaamada xidha, sharikaadka xidha, ganacsiga joojiya. Xamar baa lagu kala qaxayaa. Xamar hortiinba waa jirtay, gadaashiinna waa jiri doontaa, idinkana idinma jirto. Idinku haddaad wax tihiin, khawanaad tihiin, mooryaan baa tihiin, kuwa la shaqaysanaya cadow baa tihiin, kuwa alliya islaam ka furtay baa tihiin, kuwa aan dowladnimada oggolayn oo hor taagan oo isbaar ay u taallo oo cid walba oo dhibaataynaysa dowladnimada doonaya inay gacan siiyaan oo xaaraan ku naaxyaha tihiin. Dowladda uma oggola inay shilin siiyaan, ayagii gurmad ma bixinahayaan, shabaabkii lacagta ugu badan bay siinayaan. Mar alla markii la dhaho xeer ha la soo saaro nimankaa lagu qabanayo, iyagii baa laaluush bixinaya. Ummaddii tarabtarab bay u baaba'aysaa, ka hadli mahayaan. Ayagii baa xitaa inta la dilo oo la dhaawaco oo daarahoodii la dumiyo baanay waxba ka odhanaynin. Markii la yidhahdo ganacsato maxaad saas u yeelaysaanna, waxay leeyihiin maxaa naloo maagay, wax nalooga sheegay. Wallaahi waxaa idinku dhacaysa saad ku jirtaan haddaad ka bixi weydaan nimanka taageerow. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay wax aanay ka filanaynin bay kala kulmeen. Ummadda Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh dhiiggeeda ku danaysi ma galo, tijaara ma galo, faa'iide ma galo. Nimanka khawaarij weeye, cidda caawisana iyagay la mid yihiin, cidda caawisana ma badbaadaysa, ma badbaadayso. Imisa intay lacag siiyeen oo yidhaahdeen idin dili maynaa, qaraxyo kale ay ku dhinteen, caddad iyo xisaab male. Taasaa idin sugaysa.
Toobadkeen baa laydinka rabaa. Haddaad wax qabanaysaan, ciidamada kacdoonka samaynaya iska dhicinaya lacagta siiya, idinku gubatay. Haddaad wax qabanaysaan, dalkan dhismihiisa qayb ka qaata, calafkiinna Ilaahay baa qoray. Haddaad wax qabanaysaan, arsaaqda si xalaala u raadiya. Risiqa lagu helay in la laayo ummatu Muxamed kasab xaaraanah weeye, maqla. Wax bannaanna ma aha, sharcina ma aha. Haddii ay noqoto inaad layso dadka iyaga ah oo xoolahaaga lagu laayo, in lays yeelyeelana maaha. Anigu maxaan ka aqaanaa buu ku leeyahay lacagta meel lala aadahayo. War ma Shabaab baa masaajida dhisa? Ma Shabaab baa ummad caawiya? Ma Shabaab baa khayr ka shaqeeya? Waxay ka shaqeeyaan intay soo baxeen soo inay ummad laayaan ma ahayn. Markaad kuwaa gacan siiso, yaa maxaad u tahay ummadda? Maxaa kaaga daran? Cawradoodii iyo dabadoodii say u qaawanta. Gaaladii waa ka warqabtaa kuwa wax siiyey iyo kuwaan wax siinin, waa ogta. Kaasaa xoogaa ka bacdii baa la soo saaraya liis yara. Waxaa loo baahan yahay in la baraarugo. Waa dhammaatay xilli intii laga mushtarayey oo laga faa'iidaysanayey dhiigga Nebi Maxamed salawatullahi wasalam, dhiigga ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Dadka aad laynaysaan baa idinka qiimo badan, kuwaasaa nolosha ku roon, sidaa dembi kuma jiraan. Idinku laakiin waxaad tihiin dhiig iyo cabyo ku taajiray ummadda dhiiggeeda. Waxaa loo baahan yahay inta laba la qaado. Waxaa shirko ku lahaa dembiga Shabaabka askariga iimaanku ka tegey oo xilkiisi gabay oo calankii qarankoo garabka ugu dheggan soo gudbinaya gaariga qaraxa wada, midka la shaqaysanahaya ee mooryaanka ah ee wax la farsamaynaya, u sheegaya, u soo indhaindhaynahayo meelahay qarxinahayaan, kuwa waxa weeye akhbaarta u gudbinaya ee jawaasiista ah, kuwaasoo dhan baa la wada dembi ah. Kuwa ka aamusan iyagoo kara inay wax ka qabtaan ayaa waxa weeye la dembi ah. Ikraaha masalada la yidhahda Islaamka wuxuu u dhigay shuruud buu u dhigay, quyuud bay leedahay, wax qof walba jeebkiisa uu ku watana ma aha. Waxaa loo baahan yahay cadowgaa ummadda jaqahaya inaan loo joogsanin oo maamul iyo dowlad iyo shacab la isugu tago ayaa loo baahan yahay, ninnana uusan fursad siinin. Waxaa kaloo iyadana dayaca inta la soo qabta nimankii oo dembigii lagu qiro oo iyagu ay qirtaan oo ay yidhaahdaan annagaa dilnay hebel, oo heblaayo annagaa dilnay, oo hebel annagaa ceejinnay, oo kaa annagaa qarxinnay, baa xabsiyada waxaa la isaga haysanaya intaasoo sano. Markaasay fakarhayaan qaarkood. Adeero, maxaad sugaysaan? La sugaysaan ma in laaluush idinka gataa doonaysaan? Waa dowladaha. Ma waxaad doonaysaan in xoogaa aad dhaafsataan? Ma waxaad doonaysaan inuu berri idin dilo? Waxaa ka sii daran kuwa maxkamadaha jooga ee damiinada ah. Waxay leeyihiin maya, kan laguma hayo, gacan laguma hayo, waa amiirkii amarka bixiyey in dadka la laayo. Waxaa lagu xukumay 20 sano. War dembigu waxa uu kala leeyahay sabab iyo mubaasharo. Marmar bay wada socdaan, marmarna waa kala tagaan. Mar bay sababtu ka xoog badan tahay, gacanta ka xoog badan tahay. Askariga waa tuul mararka qaarkood, amiirka weeye ninka bixinahayo dembigoo dhanna iska leh, intii la dilayna dilkiisa uu yahay. Haddii kii amiirka ahaa ee waxa soo magaciisiinay aad meesha ku quudiso oo aad dherjiso oo dameer ka dhigto oo uu berri soo baxo isagoo intii hore ka faahfaahsan oo ka cayilan, soo cadowgaagii ma quudinaysa? Xaggayse ku taallaa nin amarka bixiyey iyo kii amarka siiyey oo wax dilay baa la kala reebaa? Diintee qabtana sharcigeese qaba? Dib ha laysugu noqdo diintana ha la daraaseeyo.